Waxaan ku suganahay xeebta degmada Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada. Waa degmo qadiimi ah, waxayna caan ku tahay wax soo saarka dhinaca badda. Waxay Muqdisho u jirtaa qiyaastii 35 kiiloomitir. Ceelmacaan waxay martigelisaa qoysas badan oo noloshooda ay ku tiirsan tahay wax soo saarka badda. Dadkeeda waxay u badan yihiin muruqmaal, maadaama degmada ay leedahay xeeb aad u dheer. In badda la galo lagana soo saaro waxyaabo kala duwan sida kalluunka, aargoosatada iyo qubada ma ahan hawl sahlan, balse waxay u baahan tahay barasho iyo ad adeeg. Mar aan ku sugnayn xeebta degmada Ceelmacaan, waxaa noo suura gashay inaan kula kulanno naaquudayaal isku diyaarinaya safar badda ah si ay u soo dabtaan kalluun iyo waxyaabo kale, iyaga oo u suuq geeya magaalooyin ay ka mid tahay Muqdisho.
Wallahi wax soo saarka kalluunka waa iska jiraa, jeedara jira, yaxaasaa jiro, kheyrka hadda waa iska jiraa. Waa xilliga aan helaynay oo kalluunka oo maasha Allah dadkana wax ka helaayeen, annagana wax ka helayn, maadaama inkastay dabeel jirto, dabeeshaasaa dadka ka cabsan, laakiin haddii ilaa 10 saac dabeeshay ka degto, meel qooriyaan ku jiraynaa, qoorigaasaan joogaynaa. Marka alxamdulillah maraakiib baa iska jirto kalluunka iska qaadato sidii hore, laakiin maaha sidii dowladda aan u helnay waa iska wanaagsananay. Dhibaatooyin badneed oo aan la kulmi jirnay ma jirto, inkastii dooman oo gurmada una jirin oo badda wax kaa qabanayaan ama doon haddii ku cilowdo dowladda wax kugu soo qabanaysa ina jirin. Sidii hore kalluunka waa ka dhaanaya hadda sabeen waaye. Waxaan baxnaa hadda 8-da saac iyo barkaan dhaqaajinaynaa, inta 40 meel aan gelaynaa, aan soconaynaa 40 meel oo malaayga fadhiyaa ka sokon fadhiyo. Meesha ilaa caawa aan gaadaynaa, duusha la gaadaa, malaaya la gaadaa, yaxaasa soo gelaya, saas lee waay. Subaxdii waa subaxna xamariinaan galnaa, ceel macaan ka baxnaa annaga Shabeelle annaga.
Xaggaad u safrisaan?
Xaggaan u safrnaa, haa. Xagga markaan tagnaa beec fiican waa ku helnaa malaayga, maasha Allah waa gadmo, waa si fiican u gadnaa. Waxay annaga markaas dantayna aan fiirnaa, dadkana dantooda aan fiirnaa, waxay markaas suuq qiimo oo ku yahay. Haddii Ilaahay ku sii maanta wax doonta oo tankeeda ku weyn oo baddan ku ridnaa oo aan qaadi karin, laakiin waxaan qaadan karnaa soo qaadanaa. Wixii kalena haddii gurmad aan haysano gurmadkaasaan u dhiibanaa. Laakiin inkastina hadda waxa gurmada oo Ilaahay ku sii oon jirin oo dooman kuusoo gurma ama dowlad leedahay ama oo micnaha shicib kale leeyahay ma jirto. Waa laba doon oo soo socotay sijaarka, midii oo wax hesho mideeda kale oo u kaalmaysaa, iyadoo saas kaalmadaasaa jirto, laakiin doon kuusoo gurmadayso ama dowlad kuusoo dirayso ma jirto. Caqabo waa jiri jireen hadda, laakiin sidii hore ma ahayn. Caqabo oo hadda dabeeshaas aan hayn ma aragno. Ewel waxaa jiri jiren maraakiib shisheeye oo ama meeshaan joogno noogu imaanayso oo dhibaatana gaarsiiyeyso, laakiin hadda sidaan dowladdan u helnay dhibaato badneed waa naga istaagtay, Ilahay haddaan ka cabsanayn. Inkastoo gurmad oona jirin oo dowladda hadda noo samaysay dooman dheereeyo oo micnaha badda waxay ku jiro ama diyaarado oo dadka badbaadinayo waxay dhibaato haysato kormeer ahaan ma ayna ma qabno. Laakiin sideena kale dhibkii hore oo waa naga dhammaaday oo maraakiibta shisheeye ahayd. Wax yaroo hadda ammaanka inay qaabishiin ama leynana waa aragnaa, oo ama Turkiga oo kale ama Maraykanka oo kale waa la kulanaa. Dadkan hadda bad ka shaqeeyo hal nin ee hal jilaab la seexata ma jiro. Iyagaa gataan, jeebkooda gataan, waxay Ilaahay soo siiya gataan. Annaga cilmacaan aan ahna timir iyo biyo iyo raashin aan qaadanaa oo markaas kugu filnaanaya. Xataa haddii doonta kula qabanto waxaa kuu saaran timirtaada inta ilaa aa dad islaam ah ka helaysa ku qabtaan. Haddii cillado kuu timaado, timirtaas iyo biyahaas iyo raashinkaaga dhuxulaa kuu saaran, jikaa kuu saaran, istaabeen waaye iyo buskudkaasaan saarnaa annaga.
Kalluunka waxa uu ka mid yahay nimcooyinka rabbaaniga ah uu Rabbi ku manaystay dalkeena, balse inta badan dadkeena kama faa'iidaystaan kheyraadka dhex ceegaaga dalkooda, waxayna ku fikiraan u tahriibidda dalal shisheeye oo dadkii lahaa ay horumarsadeen. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, degmada Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.